Waxaa jira kala duwan oo stuudiyaha doonaya inay ka hadlaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, qofka ugu dambeeya ayaan jecelahay janis inaan si hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa biidni Illahi baari. Balse laakiin ma arkayse macnihii doodda waxay ka taagan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar haddii Ingiriiska uu aadayo, Imaaraadka uu ka soo dhammaanayo, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidee buu noqon doonaa? Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa joogtaa, Cornel Shariif. Sirdoonaad tahay maantay, maskaxdaada iyo khibradaadaan tijaabinaynaa, raalli noqon.
Haye, haye.
Kiiskii maxkamadda ee ma arkaysa Gaalkacyo waa dhegaysatay ama waa daawatsaan is rajaynaya?
Haye.
Adiga maxaa kaaga baxay maxkamaddaasi, gabadha la dilay iyo ma arkaysa ninkii naagtis qaba oo ma arkaysa gurigoodii joogtay, wiil gabadhu awow u yahay?
Haye.
Kiiskaasi maxaa kaaga baxay markaad qiimayso?
Haye. Aniga kiiska soo saartay runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka waxa waaye in wax laga qabto oo shaqo xoog leh laga qabto. Laanna waxa waaye horta sideedaba waxaa loo baahan yahay markii wax la maxkamadaynayo in loo fiiriyo qofka sababaha keenay waxaan inuu sameeyo. Laakiin qof ku leh waa xanuunsanahay, haddana cunug yar bac ku xirxiraysa ee shaabuuga la dhacay ku leh, yani waxa dilayba waa shaabuugaasi la dhacday. Kooba dhibaatada meeshay ka imaanaysa waa shaabuugaas i bacdaas i dhaawacaas ku yaalla i wax walba ku yaalla. Marka keeskan waa kees dhiiqaysan. Odaygan waxa ku leeyahay gabadha keligeedna maaha.
Waay, adiga marka maxkamadda qaabkay wax u weydiinayso qaladaa ka muuqda soomaan kuma ad adkayn su'aalaha.
Shiraadka Khalad weyn, khalad weyn, khalad weyn oo maba ahaynba weydiin badan iyo see tahay iyo see ahayd iyo arrimahaas waxaa iska leh in uu ka hadlo qareenkeeda. Qoftan waxay qabto, hadday xanuunsan tahay, hadday dhibaato qabto, waxay sheeganaysa hadday qabto, waa ina dhakhtar soo baaraa, dhakhtarka keenaa, warbixin dhakhtar inuu keenaa, warbixin dhakhtar inuu keenaa, warbixin dhakhtar in la keeno waaye. Warbixin dhakhtar haddaan la hayninna keeskaas waxa waaye waa xanuunsanahay, ma soconayso. Qofkan cunugkan ay ku maqan tahay, waana iska caddahay, keeska waa cad yahay, waa in maxkamadda say tahay loo fuliyaa. Su'aalahan kaloo manic manicda ah iyo abiilaan qaatay iyo kanaan ka qaadanay iyo waa su'aalo iska jilcan oo aan meesha oolin. Qoftani sawiraa laga keenay, cunugtani waa la dhibaateeyey, waa la dilay, jirdilaan u geystay tiri, shaabuugaan la dhacayay tiri, anaa saan yeelayay tiri, laakiin waa iska caroodaayo, waa xanuunsadaa. Af Soomaali miyaa kaas? Waa iska caroodaa, waa xanuunsadaa.
Waay, Cornel Shariif,
Marka khiil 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 waaye, waa iska xanuunkaas ay sheegay.
su'aal haddaan ku weydiiyo. Odaygu wuxuu yidhi anigu waxba kama ogi, islaantaanna maalintii Isniinta ahayd aanba furayba, warqadday weydiisatay waa furay, hoteelaan iska degay. Gabadhana awalkii isagaa guriga keena, awow u yahay. Odayga berri muu ka yahay aragtidaada?
Haye.
Berri muu ka yahay?
Maya, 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 waa furay iyo waa yeelay iyo waxaas. Furiinka oo furay aa maxkamadda ka soo furtay ninkan aawi markhaatiyaalkii sheegaya inuu furay, isagaa ku leh sawirada waa ii soo dirtay cunugkan oo dhibaataysan, haddana waa furay, intee laga sarifa?
Waay.
Yani dhowr caruuraa meeshay joogaan.
Waay, marka isaga waxbuu ka og yahay miya aragtidaada dilkeeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Lana hadaladiisa mar fadhiya odayga aad iyo aad, labada waa ku jiraan.
Waay.
Siduu kaga tagi karaa qoftan hadday xanuunsan tahay mathalan, waxay raalli ah hadduu ku ogaa inay xanuunkan qabtay, xanuunka ay sheeganayso oy dhacayso qoftan oo miirka ka tagaayo, ay markay nervosa noqoto wax kasta samaynayso, asaga sidoo aaga badbaaday intaasana qabay, balse sidoo aaga tagaa cunug yaro qof oo ogyahay inay xanuunsan tahay oo maskaxda ka xanuunsan tahay, sida iyadoo maxkamadda ka sheegtay. Marka maba dhici karto inuu guri kaga tago qof xanuunsan. Xataa caruurteedaa loo diidaa kuwa iska dhaaf carruur kale, caruurteeda xataa naga kaxay ahayd. Se waay saan ku hadlayna, maxaan ku hadlaynaa? Qoftan ida afkeeda isku gelinayso, odaygan waxay ku ogyahay waa xanuunsadaa, markaan xanuunsado waa dhacaa iyo dhibaatooyinaan geystaa iyo caruurteeda laga ilaaliya. Qoftaas meelaa lagu xiraa ilaa ay ka soo fiyowaatay. Asagoo ka taga waa furiyo kuleeyahay miya, waa ka taga cunugtana meesha aaga tagay. No, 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 senor, no.
Waay, Cornel Shariif, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka gabadha figaa loo xiray ama miig idinkaa askar ahaa, marka figaasi naagtan keligeed ma u xiri kartaa gabadha 14 jirka hadda qaangaadhay ee lafta leh?
Maya, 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 maya. Afar ninaa lagu xiraa, anaga waanu la xiri jiray miigaas, laakiin afar ninaa kugu xiraysa saas, laba askari xataa ma kugu xiri karto. Afaraa iskaa tegaysa, ama adoo raalli ahaa fadhiisanaysa, waa lagu fadhiisanaya, waa lagu xiraya.
Marka naagtan keligeed gabadhaasi fig uma xirin soomaan markay wax ka duubayso ay garaacayso sida muuqata waa lagu caawiyey.
Maba Awoodaba, maba awoodo, ma awoodaba haddaysan gabadha suuxsanayn, haddaysan meyd ahayn, laakiin qof noola maba u xiri karto, ma u xiri karto, ma u xiri karto qof keligiis. Adi ariga keligaa maxaa xiri karta? Ari markaad gowracaysid waa adagtaasaa keligaa u qabatid.
Waay.
Miigaan u xiri weliba anoo ah no, no, no. No, Senor.
Kaasi garanay. Gabadha waxaa la sheegay in xibinteeda taranka midi la geliyey. Maxaa midi loo geliyay kula tahay?
Tiri, waxaa laga yaabaa gabadha in la kursaday, inay uur lahayd. Meesha waxaa laga yaabaa inay sperma kasoo bixi lahay. Marka mindida wax loo geliyo waxa waaye dhiigga ha kasoo baxo, ha ku khasba spermiga meesha laga heli lahaa ama DNA-ga meesha laga heli lahaa. DNA-ga laga qarinaya, gabadha waa la kursaday. Mar haddaa aragtid naag xubinkeeda taranka la kufsaday oo mindi la geliyey, kuwa kufsada mindida gelinaya xataa ee meesha jaraayo, DNA-ga laga qarinaya meesha.
Macnihi Isbeermadii ay qarinayaan, macnihii shahwadii la qarinayaan.
Exactly. Waayo xubinka waa bedisho qofka.
Dhiigga inuu batay rabaan, waa fahmeen.
Waa sperma ku dhumaayo meesha, DNA-ga ku dhumaayo.
Okay.
DNA-ga meesha ka dhumaayo.
Colonel Shariif, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay gabadhan markii la jir dilaayo oo la cadaabayo, muuqaalada waxay u diri jirtay naagtan ninkay u diri jirtay. Sababta muuqaalada macnihi inta la duubo ninka loogu diraayo maxay kula tahay adiga aragtidaada?
Inuu ka warbixiyo sidaanan uu dilay, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan dilkan.
Allore marka way isla shaqaynayeen, ma qolo kale ay u shaqaynayeen? Marka maxay tahay marka?
Maya, gurubay u shaqeynaa, dhibaato anaa u geysa la soco waay. Hadduu markaa ka dacweyn lahaa dhibaatada ay u geysatay, beri oo ka ahaan lahay. Macquul maaha qof bini aadam inuu ka aamuso cunug madaxa laga xiray ku leeyahay nadaafadeedan ka hadlayay, waa dilayay, sawiradana waa u diraayay.
Waay.
Marka waa nin raalli ka ahay ama asaaba instructionka dilka dhiibay.
Sug marka.
Sida ay sheegteen uu dili arag waay.
Sug marka, yacni qolyahan ma meel kale inay u shaqaynayeen oo organiska iyo shaki makaa macnihi maa ka qabtaa oo yacni muuqaaladan qofka
Fiiri. Waa in la baaraa gabadhan intaan la asin, organiskeeda in la qaato iyo in kale, waxyaalahaas dhan waa dhici kartaa. Kursigan batid maalmahan dhanba waxaa laga yaabaa xubnaha jirka in laga baxsaday ay dowladahana u qarqariyaan. Waa la xukmiyey, waa la duugi, dilaa lagu xukmiyey. Waa kalaam faariq, waa kalaam faariq. Qoftan in la fiiriyo waa mala jeexay, dad maa la gaarsiiyey, dad maa qaatay, organization may ku xiranayeen. Waxaan in lasii ogaado waa baaritaan culus la geliyo waa.
Waay.
Ma anfacayso maana sabab ay ku dili kartaa loo baahan yahay qofka.
Qof marka la dilaayo oo la duubo, qabiilaadka way sameeyaan si qabiilka qabiil kale ugu faantama, laakiin gabadh guri joogto oo la dilaayo, la cadaabayo, la duubaayo, haddana la isu diraayo muuqaalkeeda, adiga sirdoon ahaan markaad macnihii aad cabirtid, maxaad is leedahay?
Meeshaan dadaal loo diraayey dilka maaha odayga keligii in loo diraayo. Qoftan jaahizay ahayd, kasoo gaarsiiya, waxaa kala bixi kartin kala baxay ahayd, beecay ahayd gabadha maskiinta, jirkeeda la bixinay.
Marka meeshaan business inuu ka socdaa suuragala miya, ganacsi?
Waaba caddahay hadda. Odayga hadduu kuleeysa waraa iisoo diraysi oo dilkeeda waxaan ka ogaay, waa caddahay. Marka adogaasaa rilaanka ahay, gabartana asaa raalli ka ahay, naagtana asaa amray, xoolaa laga samaynaya gabarta jirkeeda.
Waay, laakiin odaygu wuxuu sheegay in gabadha guriga kumeelgaar meesha uu u keenay, sidoo kalena ma arkayse 11 caruura inay xaaskan u dhashay, ma arkayse cunug gooni ah Uusan isaga ka dhalinna inuu jiro oo Xamar uu ku maqan yahay sida la sheegay, laakiin haddana caruur baan macnihii derbiyada ka soo qaadanaa buu yidhi, aan korinaa.
Tuugo waaye. Yaa u dirsaday carruurta lasoo qaadanaya? Dowladda inaa u sheegti maha adi inaa wargelisid waay dowladda.
Marka caruurtaasi derbiga laga soo qaadanayo shaki badanaa ka dhalan kara soomaan gurigan dadka lagu cunaayo la keenayo.
Dowladda inaa
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif ma arkayse macnihii qadkiisa mashquul uu tilmaamayaa. Waxaan rajaynayaa ma arkayse inaan sugi doonno hadduu joogo daqiiqad iyo labo, hadduusan jooginna waanu macsalaameyn doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo.
Halo, halo.
Ah, Cornele, waa ku maqlaynaa.
Maya, carruurta markii la qaadanayo international ama qaanuunka wuxuu sheega waxa waaye, waqtigiina waa dhici jirtay cunugeeda lagu soo dhex tuuray ama musqul lagu tuuray ama meel lagu tuuray, waa la soo qaadi jiray, dowladdaa loo geen jiray, waxaa loo samayn jiray kaartanaashta, reerkaasaa lagu ogaan jiray ama waxaa la geen jiray xarunta agoonta lagu koriyo. Haddii qofka uu rabo inuu caruurta oo adoption ku sameeyo, wuxuu tegi jiray xeryahaasoo kasoo wadan jiray, magacaa la siin jiray, taariikhaa la siin jiray, meeshuu kasoo watay, ciddaa lagu ogyahay. Cunugaas kafaaladiisa qaadaysaa adi. Haddii aadan gurigaa ku kori karinna, kafaalada ka qaadaysa oo meesha uu joogo ee lagu korinayo adaa iskuulkiisa, wixiisa, dharkiisa bixinaya bil kasta. Matalan aniga hadda cunugaan rabaa inaan kafaala ka qaaday, agoon nahay, waa diraa lacagtiisa intaan ka diraa bil kasto reerka cunugaasi masaariftiisa wixiisa anaa bil kasta u diraay xaruntaas ama meesha lagu hayo wiilkaas ama cunugaas, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo. Laakiin caruuraan jidka kasoo kaxaysanaya, gurigaan kusoo xaraynaya, yani waa maxay waxaan? Business waay. Marka caruurta ama waxa waaye waxaa loo soo adeegsadaa faraxumayn ama waxaa loo soo adeegsadaa waxa waaye in jirkooda laga taajiro. Labadaas un bay noqonaysaa.
Waay, adiga marka gurigan arrinta ka dhacday ma kuu muuqataa in ma arkayse hooyo macnihii gabar iska ficilaysa oo macnihii saas u dishay inay tahay, mise waxay kula tahay in qorshe uu jiro oo lagu heshiis yahay?
No, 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 no. Hadda haddii ay jiraan caruur kale ay soo aruurseen, soo sheegaya isaga odayga, gurigan waxaa ka bilaaban rabay inuu noqdo guri dadka lagu khashto, dadka lagu iibsado jirkooda. Gurigan business ha ka bilaaban lahay. Businesskii ilaaha gabartan ku garxiyey, caruur badan ay ku badbaadeen laga yaabaa dilkeeda. Dadaa u shaqa tagay meeshaan.
Waay. Isniintii baan furay buu yidhi, gabadhaana dhowr bilood baa la jir dilayay oo ma arkayse macnihii muuqaalada loo soo diraya iyadoo la cadaabaya. Marka Isniintii oo maanta Jimco aan joogno, shalayna maxkamadda ay tahay, Isniintii muxuu u furay naagtiis sida uu sheegay?
Firi, waa furadaas bug waay. Laa qaanuunka oo diinta ma qabsanayso furitaankaas, walaa shareecada ma qabsanayso. Meel uu ku furo maba taagnaba markaas, lana shareecada nafteeda furitaanka waxaa loo baahay ninkan hadduu run qabo odayga ah, dirdilkan ku dacweyn lahay naagtan. Hadduu dirdilka uu ka dacwan waayey, asaga waay kaabaha dhan oo madaxa organizationka guriga mafia dhan ba waa asaga. Lana macquul ma aha gabar abo u tahay waa la jirdilay, sawiradeeda waa xelayay, mana wargelinin dowladdii, macnaha adaa dilay cunugtan.
Waay. Warbixin aan raadinay xalay SMC haddaynu nahay oo dadka qaraabada ah ma arkayse labada dhinacba aan raadinay, waxaan kusoo ogaanay in gabadhan markii guriga lagu cadaabayo muddo, ma arkayse macnihii balays ay ka shakiyeen guriga oo balaysku ay damceen in ay baaraan, ay dhahaan waxa gurigan ka jira caadi maahan. Laakiin markii dambe odaygan uu ishor istaagay uu yidhi waa gabar hooyo, macnihii waa macnihii hooyo gabadheedu ma arkayse tarbiyeysanayso, dhibaata ma jirto, iska noqda. Maxaa kaaga cad meeshaas?
Fiiri, hal shay aan ku sheegaa. Adi tarbiyada diinta ay ku siisay waalidka waxa waaye ilaa xad waaye, ilaa xad waaye. Laakiin shaabuugaan la dhacay cunugii gabadha, waxaa laga yaabaa booliiska naftiisa tuhumka inuu keenay inay gabadha banaanka kusoo hadashay, ay iyada nafteeda ay wargudbisay oo dhahday dhibaatadaasa lagu hayaa gurigaas. Laakiin odayga markuu ka hor yimid hadalkaas, Waxaa laga yaabaa booliiska naftiisa inuu arrinta wax ka ogaay oo odayga wax siiyey ay ka noqdeen meesha, lanna macquul ma aha guurtaanaan hooyada abaabinaysa gurina leenaa soo galay. Guri haddoo leen soo galo waa in CID da ay howsheeda qabataa, ay fiirisaa leenka soo galay maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Laakiin irida ka noqda ma dhihi kariyo. Xaq mau lahaa taas? Xaq mau lahaa? Xaq mau lahaa hadduusan wax qarinaynin?
Waay, maxkamadda nafsadeeda far inay ku godan tahay ma aaminsan tahay qaabka weydiinteeda?
Maxkamadda, CID da, booliiska, kulli faraa ku godan.
Waa maxay farta ku godan?
Kulli faraa ku godan.
Waa maxay faraha ku godan?
Farta ku godan waxay tahay haddii ay dhaheen CID da anaga gurigan leena naga soo galay oo tuwanaan ka nimid, haddana ay leeyihiin odaygaa iskin hortaagay oo dhige cunug oo hooyada canaanina iska waaye ka baxa meesha. Kow, farta meeshay ka timid. Kowba meeshay farta ka imaanaysaa, laanna adiga shaqadaada waxay tahay tuhum meel hadduu kaa soo galo waa inaad tuhumkaas ka war keentaa. Inuu tuhumkaas sax yahay iyo inuu khalad yahay ayaa laga rabaa inaad keentid. Laakiin irida ma lagaa celin karo. Warqadaas soo goosanaysaa, warqadaasa waxaad leedahay raalle ahaw, gurigaa baaritaana u nimid. Haddii lagu helo wax laga baaraayo, ama darooga ha noqoto ama hub ha noqdo ama wax ha noqdo, waa meesheedii. Haddii lagaa waayna raalle ahaw in lagu yidhaaho macsalaama. Laakiin iska noqo, cunug la canaananayo waaye. Hadday ku noqdeen lacagay qaateen, ayagana lacagay qaateen.
Waay, laakiin Sebtembar ilaa iyo hadda jirdilkan oo socday, odayga oo muuqaalo loo soo diray siduu afkiis ka caddaynayo, walow uu isku dayay mar inuu dafaro, laakiin haddana muuqaalkii maadaama uu horyaal uu dafari waayey. Isniintii ma arkaysa warqadda ii qoray dhahday, waa u qoray, waa iska go'aansaday, hoteelkaygaan iska aaday markuu leeyahay. Gabadha hadduu awow u yahay oo ma arkaysa isagiiba uu ka tegaayo, macnihii islaantaana aanay dhalin gabadha, una og yahay sawirada loo soo diraayo oo lagu dhibaataynayo gabadha, soo ma ahayn gabadhana inuu hore usoo kaxeeyo mar haddii uu boorsadiis ka soo qaadanayo guriga?
De marka hore aan ku dhahaybo, gabar uu og yahay in meesha lagu dhibaataynayo ama islaan sheegatay inay xanuun qabto, iyada iska dhaafe cunugtaas inuu ku dhaafe, ilmahay u dhashay inuu kasoo kaxeeyay ahayd oo iyada gooni loo kaxeeyo, dhakhtar la geeyo.
Marka hadday taasi dhici weydo, marka xanuunkana waa bug, ma arkayse isagana wax kama ogi waa bug, furiinkana waa bug.
Waa labadaba waa bug. Asaga amarkaa iska lahay. Furiin wax la dhahay maba jiraan ku dhahaybo. Furiinoo hadda furaya maxay tahay ase?
Waay, laakiin ma kuu muuqata qaabku u hadlayo markaa fiirisid iyo iyaduba in gabadhii oo aakhiro ku maqan inay sii dulminayaan oo ay leeyihiin salaada macnihii aan baraynay ma tukanaynin, cishaha saas, madaxa macnihi wasaqleeyay ahayd, ma arkayse macnihi madaxa saasaa looga xiray, ma arkayse macnihi isagana uu leeyahay maya gabadha waa iska laiska tarbiyeynaya inuu leeyahay, yacni labadoodaba gabadhii oo macnihi meydkaa inay dembiile inay tahay inay macnihii sii caddaynayaan oo ma moodaa?
Waxaas ay mushkilada waxa waaye mushkilada ninkii dhiiggeeda lahaybo hadduu dembiga ku caddaynayo, waxaa la yidhi haddii masaajid khayl kasoo herta intee loo ordaa?
Way madax adkaydaa laleeyahay gabadha dhimatay.
Madax adkeeda. War meesha dowladaa joogto haddaa hayn karin tolka lay leedahay, baadiyaheeda geey, reeraheeda u geey, dadkay ka dhalata u geey. Maxaa adig kugu khasbaa inaa madax adeegeeda kasii shaqaysto? Madax adeeg maaha gabadha. Waa fiiri gabadhan, waxaa laga yaabaa inuu asaga naftiisa kufsaday odayga. Uray leedaa lagu leeyahay gabadhan wax loo gelgeliyay. Faraxumaynta oo qaybka ahaa odayga naftiisa inuu faraxumeeya laga yaabo odayga naftiisa gabadhan.
Waaya kaliib ina soo gaaray, kaliib ama muuqaal ina soo gaaray, hooyo idaacadda soo istaagtay oo tiri anaa meydkeedii dhaqay, 11 tooreyaa ku tiilay, ma arkaysa xibinta taranka midiyaa laga geliyey, madaxa midiyaa laga geliyey, qoorta waa la qowracay dhahaysa. Waxay sheegtay erayadeeda waxaa ku jiray in ma arkaysa macnihii gabadha la kufsaday, waa la kufsaday, lama kufsan, ma arkaysa in ninkii naagta ay ku murmaayeen. Arrintaasi idaacadday ka sheegtay, meeshaanaan ka sheegay ah.
Waa la kufsaday gabadha waa la kufsaday, waana sababta keentay in xubinteeda mindi la geliyo. Warka waa cad yahay, gabadha waa la kufsaday, odayguna ku cad yahay kufsigaas, ama dadow ka iibiyey ee kufsaday oo askarta ka mid yihiin.
Waay, laakiin warbaa wuxuu sheegayaa islaanta wiil ay dhashay baa jiraa la yidhi oo odayga aanay u dhalin, Kaasoo hadda Xamar loo soo diray, Xamar ku maqan.
Askarta iibi.
Marka hooyadan waxaa la yidhi wiilkeedaa kufsaday gabadha. Marka ceebtaasi si aysan bannaanka usoo bixin sidaasay u dishay, war kalaa dhahaya ma hubno, sidaasaana midida xibin taranka ay uga gelisay. Suuragal ma noqon kartaa taas?
Odaygaa kufsaday, odaygaa kufsaday.
Marka odayga marka muuqaalada loo soo diraayo xaqiiji waaye sida ay hawsha u socoto miya?
Odaygaa Ha, odaygaa kufsaday, odaygaa kufsaday. Wiilka hadduu qayb ka ahaa kufsiga ama faraxumayn jiray waa meesheedii, laakiin odayga kufsigaas qayb uu ku yahay, waxbuu ka ogyahay kufsigaas ama isla iibin jiray gabadha oo askartaan hadda dhehaysa waa kasoo noqonay meesha, iyo wiilkaas la diray iyo odayga qayb ay ka yihiin. Meeshana DNA gaa la qariyey haddiiba xubinta wax laga geliyay mindi.
Marka Muuqaalka loo soo diraayo ma arkaysa sida shaqada ay u socoto, isagaa kaaba kaamiya sidaan maahane ku dar uu leeyahy si
DNA fresh ku jira. Asaga waaye, asaga waaye. Waa fure iyo Isniintan fure iyo Arbaca maxkamadda la saaray, waxaas wax ma ka jiraan. Asaga waaye ra'si musiiba dhan, odayga waaye. Labadaba in la qoorta la dhaafiyo waaye.
Waay Cornel Shariif, laakiin ma arkaysa macnihii dhacdooyinkan dhacdooyin ka duwan in ma arkaysa gurigaas ay ka dhaceen ma laga yaabaa, oo macnihii waxaan taxana inay ahaayeen?
Aad iyo aad. Waxaan fiiri wax kastaa suubinay, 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 hal maray kugu garxanaysaa, hal maray kugu garxanaysaa, sabab la imaanaysa qof le sabab kuu noqonayo.
Marka Laakiin duubistan soo cajiib maahan. Waa la iskufsan jiray, waa la isdili jiray, laakiin qof macnihii la dilaayo oo la duubaayo oo naagtii ay duubayso, haddana markii ay geeriyootay ma arkaysa gaarigiis inuu qaato uu ku qaado, soo ma ahayn in ma arkaysa macnihii hadduu yimaaday sida uu sheegayo hoteelkuu ka yimaaday in haddii waa riixriixayuu yidhi wadnaha. Okay, markaasi booliiska inuu waco, ambalaasta uu waco, soo ma ahayn inuu baabuurkiisa ku qaado ma ahayd?
Fiiri, isaga wuxuu ku yiri sida hadalkiis ka dhageystay, waxaan waxay kuwa farmashiyada wax yaqaana CPR maa la dhahaa, qalbiga si loo dhaqaajiyo, in dad ay dhaqaajiyaan qalbigeeda waa intaasoo nolosha ku dambayso. Waxaasna inuu suubin gacan in la saaro ma ahayn cunugtaas. Markiiba inuu booliiska waxay ahayd, markiiba booliiskiina waxay ahayd booliiskiina ambulance u wacaan ama ambulance oo isbitaalka ka codsado. Adiga hadday nooshahay, hadday dhimasho sheegi lahaayeen, baabuurkeedan ku qaaday iyo dawadeedan ku qaaday, waxaas dhan bugoa, waxaas dhan bugoa.
Maya, laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay la garay, laakiin qof dhintay soomaan inuu booliisku u yeero, ma inuu bambeeyaa isaga?
Xataa maya, fiiri, emergency markay timaado hadduu aqoon u leeyahay qofka inuu bambeeyo, intuu bambeynina booliiska inuu waco waaye si gacanihiisa loogu qabsanin isaga, leanna waxa waaye bambeeska naftiisa mararka qaarkiis waxaa kaaga imaanayso in farahaaga ay kasoo baxaan fara kale ay joogaan farahaaga. Marka odayga qalqalaa galay, asaa is ceebeeyey, dembigaas asaa is cadeeyey odayga. Marka marna waxa waaye innocent ma aha, waa ku jiriyaa dembigaana asaa qayb ka ah. War sawiradaan isku dirayaaba dembi gelinaya odayga oo iska hadli waayey. Intii la cadaabayba inuu ka hadlay ahayd, maxaa hadduu intaas ka hadli waayo meydka
Marka dembiga waxaa ugu filan muuqaaladii loo soo diray inuu macnihi sheegi waayey, reaction ka dhiibi waayey, booliiskii wargelin waayey. Hadduu daacad yahay taasaaba dembi ugu filan sooman odaygan inuu dembiilo yahay.
Adi qof noolaa badbaadin kartaa, qof dhintay maxaa ka qabanaysaa adi?
Soomaalida dhahaysa ka warran odaygan miskiinkaa dembi male, waxba ma oga, ka warran.
Maya, maya, raalli ahaa waabka. Qofka intuu nool yahay, adi fiiri, Soomaali waxaan qabnaa qofka intuu nool yahay oo xanuunsan yahay wax muu tarayna. Markuu dhintay nin kasta geelu soo wadaa, geelkaas maxuu taraa nin dhintay? Intuu noolahay maxaa geelkuu siin waysa adi oo u baanin waysa? Qofkan gabadha intay nolosha ku jirtay oy dhibaatada korkeeda ka muuqatay, shaabuugaa la dhacaya ku dhahday qofkan shaabuug oo shaabuugaas ka celin waysa, markay dhimato maxaa wadnayada ka dhexdhexaysa adi? War naga dhaafo, naga taga dheh. Odayga asaga waa kaabaha organization ka dhan waday, asaga waa maskiin ma aha odayga.
Waay Cornel Shariif, isla Walaweyn haddaan aadno maxkamaddan Mudug hadda dadka reer Puntland Daarood baa macnihii fadhiya, Shuute iyo Xasan Sheekh iyo Hawiye macnihii qofna uma dirin, mana tegi karaan. Kismaayo maxkamadaa ka dhacday shalay, Hawiye qof uma diri karo. Hargeysa maxkamadda ka jirta la kadaalika. Laakiin Walaweyn dadkii deegaankoogii loogu yimaaday ayaa wiilal Hawiye ah oo tuuto wataa, ma arkaysa dadkii deegaankooga difaacanayay isha farta laga gelinaya shalay, dadka idinkaa laayaa la lahaa.
Iyadoo dadkii dadka guryaha ku gubayna hal qof aan laga soo qabanin. Laba daraale maantana Hawiye ay dhaheen ninkii baabuurkii Raxaweyn soo qaada 30,000 aan ka qaadaynaa qofkii, waana gubaynaa. Leega wixii soo mara Xamar iyo Muqdisho, Baydhabo inta udhaxaysa ay ku dhiiradeen. Ma arkaysa maxaa kaaga baxaya nidaamka federaalka ah heer state, macnihii state walba inuu isagu askartiisa maamusho, maxkamadiisa u maamusho, sidaasaa sharcigu iyo qaanuunka dhigaya.
Waxaad yeeshan waay, waxaa idinkiina laga arka waay, waxa wax laga arka waay. Meeshaan maxkamadda hadday imaanayso waa inay timaadaa, labada dhinac lasoo qabtaa, stateka lagu xukmiya. Anigu hadda kor aan kuu sheegay, haddii ani aan New York dembi ka galo oon u baxsado Texas, askariga New York iga soo raacdaysanayo hadduu soo galo xuduudda Texas, dambiilo waayo.
Cornele, waa kugu soo noqonayaa, 4 daqiiqo hadal ku soco.
Dambiilo waayo askariga. Aniga state haddaan ka soo baxsaday, stateka kale iga soo dabagalo, askarigaas dambiilo waayo.
How much?
State kasta wuxuu leeyahay xuduud. Xuduudda statekaasi waxaa ka taliya stateka oo leh.
For your work.
Haddii aniga Xamar aan kasoo baxsado, Afgooya soo galo, askarigii ma iga soo dabagali karo Xamar ka yimid.
The last one you were given.
Given for
Haddii ani aan Xamar ka baxo oon Galmudug galo ama Hirshabeelle galo, askariga ma iga soo dabagali karo.
Okay. How much was?
Askarigaas hadduu soo galo, sulbosta lagu xiraa.
Yes.
Marka waxaan waxa waaye wax oo qorshaash ah oo
How can you 25? You put it only one light here.
No, because 25.
u yeeleen reer Mayland in ay u yimaadaan Hawiye, ayagana xukmiyaan, ayagana sideedaba ka yeeshtaan.
I have the one day
Marka khalad waaye state state kale. Waxaan ku dhahay Imaaraadka nin dembi ka gagalana arkay, Dubay ka orday oo Shaariqa galay, 15 daqiiqa isku dhexeeyaan.
give the allow the
But the lady told me you have 28.
Askarigii oo Dubay ka socday Shaariqa markuu ninkaas sii galay waa joogsaday.
28,000, yes.
Contactaa la sameeyey, waxaa la yidhi ninkaasaa idiin soo galay oo Hindiga ah, waxaan rabnaa inaad deg deg noogu soo gudbisan.
the materials, paints and the cable. There is in the other is
Shaariqa lagu qabsaday ninka. Shaariqa aa soo baartay dembigiisa, waxay ogaatay inuu ninkaas dembi leeyahay.
to
Askarta Dubay waxaa la yidhi ninkaan dembi maleh, raalli
say
And you are sending tomorrow the power cash.
ahaada, intuu magangeliyo ku yahay. Dubay maxkamadii ku noqotay, waxaa la arkay ninkii dembiga ku
on
Monday.
sheeganay inuu asi dembiile ahay.
Monday.
Dubay waxay xirtay ninkii dembiga soo sheegtay.
Monday, then you will call me or you will send me the message.
Yeah, I come. He give me the
Marka ma aha sheekada aniga stateka kale ma u
and I come.
But now I give you 20K, okay?
gudbi karo, marna ma u gali karo hadday meesha federaal tahay. Marka arrinka federaalka waa la khalday. Waxaan khaldayna waxa waaye xukuumaddan ee say u socoto, waana sidaad sheegtay. Askariga Puntland tegi waayo, Jubbaland tegi waayo, Galmudug tegi waayo, yani meesha maxuu kasoo doonay waayo?
How much?
Meeshan waxaa kasoo doonay dad asaga ka amar qaato meesha ka arkay, waana lagu tuntay.
I open the door. Right. Marka ugu dambayntii, Cornele, maxay noqon kartaa dawada, ma arkaysa, statekan? Xalka muxuu yahay federalismka adoo ku salaynayo?
Wallahi stateka hadduu isdaafici karin lahaa isdhiibo, nin waa iskaga darsamo, Banaadirtina ha dhiibo, waxna ha dhiibo. Fiiri, dagaal markuu dhaco maxaa la yidhi? Yaa ka faa'iidaysta? Dagaal markuu dhaco laba qolaa ka faa'iidaysta, ana dagaalku hurisa. Qolana waa hurisaa, qolana hubka iibisaa. Qolana huriso waa kuwan isku sheegay NGO yaalka dhan, Red Cross ha noqdo, Oxfam ha noqdo, Care ha noqdo, Save Children ha noqdo. Kuwaas dhan markay arkaan inuu dhaqaalahooda cariiri galaayo, meelahay joogaan jaasuusiin ka yihiin, dagaal ay abaabulaan. Waxa ku shaqaysta ayagana shirkadaha hubka iibiyo, waa laysku diraa. Marka tan aan ku leeyahay NGO ka faa'iido, NGO yaalka waxay ka faa'iidaan, ay ka macaashaan, ay lacag badan ku helaan markay 1 milyan qaataan, ay 100,000 dadka oo galey iyo bariis oo usoo galaan salsiilis iyo geesaco saliid iyo 900,000-na ayagaa ku tagta. Marka NGO nimada NGO yaalkan dhan lagu sheegayo aad arkaysid ma aha dad insaaniyad ku shaqeeya, waa dad dagaal ka horiya. Marba meeshay u guuraan. Hadday NGO meel ku bulata aragtid, waddankaas dagaala ka soo socda, ogaaw. Ama Red Cross ha noqoto, ama jinigan ha noqdo, ama Oxfam ha noqoto, ama Save the Children ha noqoto, contactiga waa dhammaaday. UN-ka lacag laaga cunaa si waddankaas dagaal loo geliyo. Waa Suudana lagu geliyo, Libya, Yamana lagu geliyo, Soomaaliya lagu geliyo. Waana tan Xasan Sheekh iyo kooxda isku fikir waayeen inay dagaal galaan, NGO cusub ay ku noqdaan. Marka haddii oo Mayland ay rabaan NGO in lagu soo celiyo, NGO ahaan loogu taliyo, dadkooda baahan la yidhaah laiskuma soo sidii waa ahaan jirtay, maxaan waxa waaye dhibaataa jirta. Marka Xasan Sheekh hadduu u jeedo Mayland ha dagaalanto, NGO iga furmaya meesha, Oo ka faa'iiday 30 jir iyo 30 malyan qaatay iyo NGO oo Turkiga la yimid oo Soomaaliya dhan ku milkiyey iyo waxa weeye NGO. Haddaad maqashid waddankii ay ku bataan qolooyinka NGO da la yidhaaho, ogaaw waa waddan dagaal la rabo in laga abaabulo, dagaal ahli ah.
Waay waay. Hadda ma arkayse maanta macnihii Hawiye beryaan way aamusnaayeen. Maalintii shalay mar haddii macnihii wiilal Hawiye ah dadkii deegaanka la dhibaateeyey maxkamad ay soo taageen, waxay iska soo jareen maanta gaari soo qaadi karaa Raxweyn ma jiro. Gaarigii soo qaadaa $30,000 baa laga rabaa. Haddii uu iswaalana waa la gubayaa gaariga, dareewalkana waa la dilayaa. Raxweyn waa ka mamnuuc waddada Yaaqbari Weyne iyo Leega inay maraan. Hawiye saasay dhaheen. Eeddayaa iskale?
Askaray diidaan inay waddanka usoo galaan.
Eeddayaa iskale marka?
Eeda waxaa iskale Cabdicasiis Laftagareen. Asana malay soo dhaafay ma dhaho, asana kii iisoo gala saasaan yeelaa ma dhaho asagana.
Marka waxaad leedahay macnihii waa waddadiisii waaye, waa statekiisii. Marka isagaa macnihii isagaa ciidankana burburiyey, isagaana dadka macnihii deegaanka difaacanaya, isagaa macnihii lug qabtay.
Almucaamala bilmithl Ha ha, waa la hubaa taas. Haddii la dhaho mala soo galaa, ana mala soo galaa dhihi karaa, waa iska caddahay sheekada, waa sahlan tahay. Kii iisoo galaa anna 50,000 aan ka qaadaa, filimka meesha ku dhamaan lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaal daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa.
Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.